Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan kusoo qaadan doonaa qeybtii labaad ee barnaamijkii uu dhowaan ku qabtay magaalada Muqdisho Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana xeeldheere dhinaca afka iyo weliba dhaqanka ah, oo isagu dhowaan ka yimid dalka Maraykanka. Kulankaas oo ka dhacay xarunta Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Mowduucii uu ka hadlay ayaa wuxuu ahaa taariikhda farta mayga iyo weliba kaalinta uu ka qaadan karo horumarinta ama horumarka taariikhda Soomaalida. Qaybtii labaad ee barnaamijkeenana toddobaadkan, qaybtii labaad ayaan kusoo qaadan doonaa, waxayna u dhacday sida tan.
Kusoo kordhaya sheekooyinkeena, wax badan baa kusoo kordhaya. Dhallinyaradiina oo ku mashquulsan research, yani waxaan uga digayaa iska ilaaliya. Masalan, yani ereyga Soomaaliga maskiin waayo, ereyga Soomaaliga aad baa loo abuse garaya. Yani intaad dhihi lahayday masalan sheeka caruureedka Soomaaliyeed, waayo qofkii markuu arko titlekaas wuxuu u qaadanayaa sheekooyinkan in caruur kasta ay taqaano. Marka waxaa ka fiican inaad specifically aad tidhaahdo sheeko caruurooyinka masalan gobol heblaayo ama meel heblaayo looga hadlo, si qofka markuu akrinaayo uusan uga qaadanin waxaani Soomaali dhan bay ka siman tahay. Kama siman Soomaalida. Sheekooyinkaan idiin sheegayo, buugagtaan idiin sheegayo, way ka maqan yihiin dadkaas oo dhan, way ka maqan yihiin. Sheeko caruureedka masalan waxaa la adeegsadaa language of animals, xayawaanaad, dawaco, libaax, shabeel, wax saas oo kale ayaa ka buuxa. Xayawaanaadka ay sheeko xariirooyinka akademiyada ay qortay waa xayawaanaadkii xagga waqooyiga u badan waayo. Yani canugii koonfureyga ahaa wuxuu u baahnaan lahay masalan in sheekadiis ay ku jirto jeer, maroodi, ii sheeg, iyo xaas, waxa uu isaga yaqaano mogtahay. Waxaa laga yaabaa inuusan weligiisba arkin shabeel. Marka waa inaan iska ilaalinaa inaan maaragtay nidhaahno Soomaaliyeed. Yani baxhiga cilmiga oo saxa ah, yani qofku waa inuu specific yahay, waa inuu wax kooban, waa inuu wax target leeyahay maaragtay. Laakiin haddaan idhahno sheeko xariirka Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed, suugaanta Soomaaliyeed haddaan idhahno, oo wixiina aysan ku jirin taariikhdii iyo sheekooyinkii iyo suugaantii kale aysan ku jirin, marka baxhigaagi waa baxthi oo marginalize garaynaya meel laga yaabay adigu naftaada inaadan ka warqabin. Marka iscaddeey, waxaad tidhahdaa anigu waxaan qoraayo waxaas weeye, meeshaa weeye, soo maad garanay. Taas waa taa. Marka xilligii militariga ola horumarinta la yihahda la qaaday, xataa waxaa la sameeyey ama la isku dayey dadka aan afmaxaaga aqoonin in afmaxaaga la baro, which is very good. Dhibaato ma ah, waa fiican tahay, af baa kuusoo kordhaya. Gobolladan hadda aan idiin sheegayay oo dadka kale afaf kale ay ku hadlaan, runtii ololaha aad iyo aad buu guulo uga keenay. Iskuullo badan baa laga furay. Afmaxaatirigii wuxuu bilaabay inuu maaragtay tallaabo qaado. Iskuullada xataa waxaa la gaaray in la yidhaahdo yani cambuska oo iskuulka ah af aan kan ahayn laguma hadli karo, inay dembiba noqoto haddaad af kale ku hadlaysid. Waxaa la gaaray in qofka oo af kale ku hadlo la yidhahdo waryaa af Soomaali ku hadal. Marka af Soomaaligii mogtahay hadda wuxuu la yimid dhibaato cusub. Waagii hore ma jirin dhibaatadaas. Af Soomaaligii wuxuu noqday afkii maxaada ayuu noqday, mogtahay.
Haddaadan af maxaa ku hadlaynin, waxaa loo qaadanaya inaadan af Soomaali baadan ku hadlaynin, af ajnabi kale inaad ku hadlaysid. Nasiib daro, askartii kacaankii wixii way ka burbureen. Soomaaliya burbur oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ku dhacay, oo ilaa maanta xataa ay weli ku jirto ayaa dhacay 1990 wixii ka dambeeyey. Burburkii markuu dhacay, dadyoogii awalba gadoodsanaa oo caraysnaa oo lahaa maxay saas u tahay, waxay arkeen maybe hadda in ay fursad tahay in fara dadkii afmaaga ku hadlaaya fara badan bay sameeyeen intii cadaadiska uu jiray, inay farihii soo boorka ay ka jafaan, ay soo nooleeyaan. Kacaankii militariga ahaa ama kuwii ka horreeyay xataa, yani post independent Somalia, yani moogtahay, waxa cilmi baaristeeni oo dhan ba waxay ku salaysnayd inaan nahay dad isku isir ah, dad isku af ah, isku dhaqan ah. Falsafadaas ama fikraddaasi gobonnimadii bay la soo koobsatay lixdameeyadii ilaa way socotaa. Burburkii markuu dhacay, waxaa la isweydiiyey, tolow sheekadaasi ma dhabba? Culamo badan baa soo baxay oo dhahaya maya, malaa Soomaalidu isku isir ma ah, isku af ma ah, isku dhaqan ma ah. Marka research badan baa ka bilowday dibadda oo rabo inuu caddeeyo kala duwanaanshaha Soomaalida. 1992-kii waxaa asaasmay urur la yidhaahdo Interriverine Studies Association, ISA. ISA Maraykanku ka aasaasmay. Ururkani waa urur cilmiyeed, research buu sameynayaa. Wuxuu bilaabay inuu Soomaalida tuso, yani homogeneity sidii la lahaa, wax walba way oo dhan yihiintii, in question la saaro. Ila qofka markuu research sameynaya waa inuu su-aal qabaa, soo maa? Su-aalaha soo baxay, talow malaa dadkan isku isir ma ah. Qoraallo badan baa ka soo baxay oo arrimahaas ka sheekeynaya. Waxaa ugu horeeyey masalan The Invention of Somalia, book la yidhahdo The Invention of Somalia, oo edit gareeyey saaxiibkay Cali Jimcaale Axmed. Chapterka koowaad anaa kule. Aniga waxaan question gareeyey Islaamka Soomaaliga suu yahay, maxaa ka dhab ah, maxaa si ka ah. Culamo waxay isku dayeen dhaqankii bay ay ka sheekeeyeen. Culamo waxay isku dayeen xataa qabiilkii baan isku daynay inaan wax ka raaraadino. Marka taas mawduucayga ma aha, afka fartaasun baan kusoo noqonaya. ISA farihii maayga jiray xilligii militariga ay ku noqotay 1994-kii, waxay congress bay samaysay. Congresskaasiyaa wuxuu xalaaleeyey hal far. Fartaas waxaa la yihahdaa Elif Mai, ILIF Mai, Elif Mai, Toronto, Canada ayay ka soo baxday fartaas. From 1994 ilaa hadda taa ayaa la adeegsadaa badanaaba. Fartani waxay ka koobnayd 34 dhawaaq ama xaraf. Ku dheeran maayo taas. Culammadii fartan u doodaysay, yani waxay isku dayeen inay Soomaalida u sheegaan, hey, far baa jirta aan adeegsano. Fartaasi waxay kaalmayn doontaa dhaqankeena iyo taariikhdeena, hiddaheyna bay kaalmayn doontaa. Shir nabadeedyadii Soomaaliyeed baan usoo diri jirnay ergooyin kala dooda arrintaas. Shirkii Mbagathi 2003, shirkii meesha fadhiyay, shirweynihii meesha fadhiyay Soomaaliyeed oo nabadda raadinayay, waxaan ku darnay nabad fiican si loo helo Horta waa inaan aqoonsanaa kala duwanaanshahayna. Marka waad la socotaan 2003 dastuurkii ku-meel gaarka ahaa waaga Mbagati, qodobkiisa toddobaad wuxuu leeyahay Soomaalidu, af Soomaaligu waa laba, maay iyo maxaa. Maaygaa soo horeeya weliba waa 2003. Marka at least dad baa wax fahmay waqtigaas 2003gii. Haddii lays yiri wallaahi waxbaa jira oo wax la raadinaya ay nabad tahay, waataan idin idhi dad baa gadoodsano oo caraysan baa jira. Nabadina haddii la rabo waa in dadka caraysan laga farxiya, soo maa? Marka waxaan is leenahay nabaddii malaa waa la gaari doonaa haddiiba la ogolaado kala duwanaanshaha, multiculturalism waxaa la yidhahdo, tacadud athaqaafaat haddii la helo waa qurux, dhibaato ma keenayso. Soomaalidu waa tii ay barakacday, dibadahaasaa laga buuxsamay. Barakacyaasha Soomaalida dibadda markay meel tagaan waa la interview gareeya. Yani dalalkii aan tagnay, Canada, Maraykanka, Australia, Scandinavia, meelihii ay Soomaalidu u badnayd, waxaa ka bilowday in dadkan soo qaxay qaarkood marka la interview garaynaayo af maxaatiri ayaan aqoonin. Taa marka waxay abuurtay iyada qudheeda xataa reer galbeedkii inay arkaan hadda in la tuso, aan tusno. Ayagu qudhooda waxay u haysteen Soomaaliya oo dhan waa isku af, laakiin markaad Canada iska dhiibtid ama Scandinavia iska dhiibtid, qofkii waxaa jooga turjumaan af maxaatiri kala yaqaan, qofkaanina wuxuu leeyahay ma aqaana. Marka fikraddii way kasii fiicnaatay. Gudihiina waxaan nidhi wallaahi ha waxaaba dastuurkii baaba lagu daray oo leh may baa jira. Dibaddiina in sixitaan baa bilaabmaayo oo dhihi doona ha maya, Soomaalidu afaf bay kala leeyihiin, way kala duwan, waa in loo helaa turjumaano kala duwan in loo sameeyo. Marka xaalka meeshaas uu maraya, akhyaaray, waxa waaye waa idinku dheereeyey. Sidee bay fartani ay kaalin uga qaadan kartaa horumarinta taariikhda Soomaaliyeed? Number one, waa idin soo gunaanadaya, su-aalaha loo baahan yahay. Waxaa weeye taariikhda Soomaalida waxa waaye waa taariikh oraah ah, hadal, with exception of wixii ay naga qoreen ajaanibta, Carabi ha ahaadeen, Ingiriis ha ahaadeen, Talyaani ha ahaadeen. Laakiin markii loo soo noqdo taariikhda dhabta ah, Soomaalidu waa dad hadlo wey, hadal. Marka oral may, oraahdii mayda way maqnayd. Marka haddii la ogolaado fartan, waxaa soo baxaya in la ururiyo taariikhda dadka afmayda ku hadla. Wax weyn waayo. Wuxuu yidhi ha fartan waxaa la yidhahdaa Barkadliya ama Arlaadi script, haddii la doono farta Arlaadi. Marka Cusmaaniyada iyo Barkadliya labadaasaa horta ugu waaweynaa far oo indigenous oo ay Soomaali leedahay. Dadka kale waxay ku doodayaan far Carabi aan qorno, Latin aan ku qorno, murano badan baa jiri jiray, laakiin labadaasa ugu weyneyd. Mustaf fartiisii oo la dhahayo Barkadliya, Carabina ma ahayn, Latinna ma ahayn, waxay ahayd mid gooni ah. Xilligii wasaayadda, xilligii dardaaranka Soomaaliya, waxaa waaye wuxuu ka bilowdaa 50kii ilaa 60kii. Talyaaniga waxaa loo dardaaramay inuu gaarsiiyo Soomaaliya, Soomaalidan koofureed inuu gaarsiiyo gobonnimo. Dardaaranka waxaa ka mid ahaa: Talyaaniyow, intaadan ka tegin dalka maarata waa inaad afkooda waa inuu qoraadaa. Waxyaabaha lagula dardaaramay ka mid ahayd. Far ha la helo ayaa la yidhi. Wuu isku dayay Talyaaniga, xataa Morenoga aan idiin sheegay, Mario Moreno iyo Cerulli, qolooyinkaasoo dhanba way isku dayaayeen inay far helaan.
Soomaalidii intay isku noqdeen, si kasta ay yeeleen, si kasta ay research isku dayeen inay sameeyaan, waxay gaari kari waayeen far afafkooda dhan loo adeegsan karo. Way gaari kari waayeen. Markii dambe aftiba ka qaaday. Waxaa jiray waxa la yidhahda Consiglio Territoriale, waa almajlis alistishaari ayaa jiray oo la taliyo maamulka Talyaaniga. Councilkiiba wuxuu yidhi ha loo codayo. Marka sidee baan idin yeelaa? Anigu waa tegayaa iyo 60-ka, maxaa idin noqonaya far? Way ka murmeen, way ka doodeen territorial councilkii. Markii dambe waxay gaareen aan iskaba dayno waxaan afafkan noocyadan badan leh, af carabiba aan qaadanaa lagu heshiiyey. Taasay u bateen. Consiglio Territoriale waxay tihi af carabi ha noo ahaado afkeena. In fact, fatrada wasaayada waxaad arkaysaan wathaa'iqda wax qoran oo dhan waxaa lagu qori jiray af Talyaani iyo af Carabi. Joornaalka dalka ka soo baxay, Corriere della Somalia, Talyaani iyo Carabi buu ku qoran yahay. Magartay? Axsaabta siyaasiga Soomaaliyeed waxaa waxyaabaha documentiskooda ama af Talyaani buu ku qoran yahay ama af Carabi. Sharciyada, Bollettino Ufficiale, waxay ku qoran yihiin Talyaani iyo af Carabi. Everything labadaas ayaa la adeegsanaya. Talyaaniga waxaa loo adeegsanaya because asigaa meesha markaa dardaarankiiba u joogaa. Gobonnimadii baa la gaaray. Markii gobonimo 1960 markii la gaboobay la yidhi waa xur baa nahay, Soomaaliya nasiib darro waxay gaboobaysaa iyadoon afkeedii qorayn. Waxyaabo badan oo loo baahnaa in waagaa la dhameeyaa jiray. Waxaa ka mid ah afka inuu qoraado, waa la gaari kari waayo. Waxaa ka mid ah dalka inuu xuduud leeyahay. Yani ilaa haddeertan waad la socotaan, xuduudaheena qaarkood waa provisional boundary. Waagaas lama xadeyntii si fiican looma sameyno, waa iska gabownay. Hase ahaatee, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay saartay guddi ay u bixisay guddiga af Soomaaliga. Ay leedahay mar labaad bal isku noqda oo noo soo hela far, far keena oo lagu qoro af Soomaali ama afafka Soomaalida. Guddiga af Soomaaliga mudduu ku maqnaa, yani wuu dadaalay intii tabartiisii ah. Wuxuu soo helay guddiga guul uu gaaray waxay ahayd dhawaaqyada Soomaalida ayuu soo helay. Ilaa waxay soo gaaray in dhowr iyo 40 dhawaaq ay jiraan Soomaalida. Marka dhawaaqyadaasaa loo baahan yahay in far loo helo. Hase ahaatee farti way ku soo guuldaroodeen, way keeni kari waayeen. Marka ilaa militariga uu dalka qabsado, murankaas wuu socday. Far la'aan baa leeyahay, waa la hadlaa. Militariga ama kacaanka markay yimaadeen 69, bayaankooda koowaad waxay ku qoreen annagu waxaan samayn doonaa af Soomaali qoran ayaan keeni doonaa. Ayagana mar labaad, mar saddexaad bay guddigii sameeyeen, guddiga af Soomaaliga. Guddiga waxaa la yidhi idinku waxaad samaysaan erey bixinno iyo qaamuus iyo waxbaa, yani hawl baa loo diray. Waxaa la yidhi farta faraha ka qaada, annagaa ku maqan, askartaa ku maqan. 72-kii waxaa la keenay far Latin ah oo dhaqan rogan, leannu cacda waxaa la yidhi waa C, kha'da waa KH, ii sheega xa'da waa X. Marka Latinna way tahay, laakiinse waa dhaqan rogan tahayo, waayo Latinka cacda ama cda C buu yidhahdaa ama ja buu yidhahdaa, ma garatay? Tii baa la qaatay. Fartani waa taan haddaayb idiin sheegay, horaan idinku sheegay, waxay guul bay ahayd runtii. Guul waxaa la helay, af baa qormi karahay dhinaca dhanka haddaad ka eegtid. Hase ahaatee dhawaaqyadii aan idiin sheegay lixda ahaa kuma jiraan. Lixdii dhawaaq oo afmaaga ku jiray fartan kuma jiraan. Saddexdii aan idin dhahayay oo ayaga af maxaatiriga u gooni ahaa way ku jiraan. Waa xa, Waa kha, waa ca, laakiin ja iyo nya iyo nga iyo na iyo tha iyo kuma jiraan. Marka meesha waxaa imaanaya dad baa gadoodaya, dhahaya, "How come yani fartan la qoray? Aniga maba qori kare, maxay ii taraysaa fartani?" Jawaab baa soo baxayso oo dhahayso, kani fartani waa farba maaha sheekadu, arrintu sheeko far way ka weyn tahay. Waxaa la yidhi waa af. Fartani af Soomaali bay far u tahay. Af Soomaaligii waagaa dee military baa joogo, dadku maaragtay dadna way baqi karayaan, muranada qaarkood way yaraan karayaan. Guushaanaa la gaaray, waxaa la yidhi waa af Soomaali weeye. Fartani waxay u suurtoodaa far afkii qaranka, the national language, oo weliba loogu walqalay. Waxaa la yidhi waa the mother tongue, waa afkaaga hooyo. Af qalaad hamoodine, waa tii heesaha ay jiri jireen. Afka hamoodina carab ku qaldimaaye ee sidii caanaha qurquriya. Af qalaad hamoodine, carab ku qaldimaaye sidii caanaha qurquriya. Marka qolooyinkii afafka kale ku hadlaayay wayba ku mergadaan, markay ma qurquri karaan. Caadan iyo ma la qurqurin karo, mogtahay, ayaga afkooda kuma jirto. Wuxuu noqday afka shaqada. If you're looking for a job, haddaadan afka aqoonin shaqo ma helaysid. Waa lagu imtixaanaya, afka ma taqaana, shaqa dalaysaa. Wuxuu noqday afka waxbarashada, iskuulladii isagaa wax lagu baranaya. Wuxuu noqday afka isgaarsiinta, warbaahinta, TV-yaashan iyo radio, wixii oo dhanba waxay noqdeen joornaaladii afkaanuu noqday. Waxaa la aasaasay xarumo oo cilmi baariseed. Tana ugu weyn Akadeemiyada Dhaqanka. Ma kastay Akadeemiyada Dhaqanka la sameeyey. Waxaa la sameeyey hay'ado kale, wasaarad dhahayso waxaa la yidhahdaa hiddaha iyo tacliinta. Waxaa la sameeyey National Theatre, halkan kama fog, jidkan waa jidka ay waxaas caan ku yihiin, museumka qaranka, libraryga qaranka. Marka taariikhdii, hiddihii, afkii iyo maxaa yidhahdaa suugaantii, wixii oo dhan in af maxaa tiri research lagu sameeyo ayaa bilaabmaysa. Afafkii kale marka waxaa waaye waa gadoodayaan, waxay leeyihin, "How come?" Yani laguma samayn karayo research haddaadan adeegsanaynin af maxaa tiri. Meesha waxaa soo dhalanaysa dadkii aan af maxaa tiri ku hadlaynin taariikhdoodii iyo hiddahoodii iyo dhaqankoodii research laguma samayn karayo, waayo qofka afka aad ku samaynaysid waxaa waaye the target language aad adeegsanaysid waa af maxaa. Marka gadoodkii baa sii badnaayay, dad badan baa sii caroonaya, waxaan maxay saa u yihiin ba ayaa imaanaysa. Ii sheeg, hase ahaatee runtii yani guulo badan badan ayuu soo hooyinayaa af maxaa tirigii. Ya Akadeemiyada Dhaqanka waxay daabacaysaa kutubadii ugu horreeyey taariikhda Soomaalida. Awjaamac Cumar Ciise, Allah yarxamu, ya kitaabkiisii taariikhda sayidka iyo daraawiishta. Waxaa soo baxaya kutubo fara badan oo ama taariikh ah ama suugaan ah ayaa soo baxaya. Sheekooyinka Soomaaliyeed waxaa qoraya Muuse Cumar Islaan, akadeemiyada weeye. Sheeko caruureed Daawo Faarax, Xaange, sheeka xariirooyinka Soomaaliyeed, ii sheega kutubo fara badan oo af maxaatiri ku qoran ama suugaan ah ama taariikh ah, Dabkuu shiday Darwiishku, Cigaal Shiidaad, Xiin Faniin, kutubo badan bay akadeemiyada soo saareysaa, Qaamuuska Yaasiin. Marka akadeemiyadu intii tabarteeda way dadaashay, hase ahaatee waxaa ka maqan, yani ma hayso ilaa hadda. Insha Allah waxaan rajeynaya inay isku mashquuliso taariikhdii iyo suugaantii iyo sheekooyinkii iyo, maxaa yidhahdaa, afafkii kale in la raadsho. Waayo yani aniga mawduuciga waxaa waaye kaalinta ay ka qaadan kartaan leeyahay, mogtahay, horumarka taariikhda Soomaaliyeed. Yani haddii la adeegsado may farteeda, yani wax badan baa kusoo kordhaya taariikhdeennii.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii labaad ee mawduucii halkudhegiisa uu ahaa taariikhda farta mayga iyo kaalinta ay ka qaadan karto horumarka taariikhda Soomaalida, uu dhowaan ka jeediyey xarunta Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga ee Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo isagoo xeeldheere dhinaca afka iyo weliba taariikhaha Africa iyo weliba Asia ah, oo ka mid ah profesorada Soomaalida. Qaybtii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.